Bismillahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabta, waa idin salaamay. Walaasha Farxiyo Kushiin. Saaka waxaan inoo wadaa routine laba shay oo muhiimka u ah Ramadaanka. Ilaahayna gaarsiiyo kuwa soomo laga aqbal, Ilaahay naga dhigo. Ramadaan iyo Ramadaan la-aan way ku anfacaysaa. Labadan shay waxaan ku dhahay bil dhan ayaad isticmaali kartaa, waana muhiim. Soo dhawaada, ka faa'iidaysi wacan. Salaada aan subaxdii hore waxaan sameeyaa, salaada subax markaan tukado kadib waxaan soo qaataa Qur-aanka. Waa waqtiga ugu fiican ama maxaa la dhahaaya ood waqti haysid ood Qur-aanka akhrin kartid. Kor kasoo bilaab ama hoos ka bilaab meeshaad doontid, laakiin waxaa fiican subaxdii markaa salaad subax tukatid inaad Qur-aankaada akhrisatid. Kadib howlahaagii way kuu fududaanayaan, adkaartaada akhrisatid. Ilaah noo fududeeyo.
Soo aaday jikada, waxaan rabaa inaan uunsi aan ku shido fadhiga. Dhuxusha halkaa saaranaya intay dhuxusha iiga sii noolaanayso. Waxaan rabaa inaan dabka saaro, maxaan ku dhahaa, shaah rinji ah. Haddii ay tahay channelkan markii kugu horeysa aad soo booqato, waxaan ku leeyahay soo dhawow, qalbi furan iyo weliba niyad saafi ah. Intaas kadib shaahii biyihii markaan dabka saaray, caleentii aan ku daray. Kan waxaa waaye sanjabiilka shiidan. Si kastaba ha noqoto, sanjabiilka shiidan caafimaadka u fiican yahay. Intaas kadib yaanyadii aan rabaa inaan dhaqo. Waxaa ujeedeen waxaa waaye yaanyo iyo bocor, ma fahanteen? Yaanyo iyo bocor waa, ma fahanteen? Yaanyada iyo bocorka waa laba shay oo muhiima u baahan tahay, halaawgoodana uu aada u badan yahay. Saas darteeda waxaa fiican inaad marka hore karisid. Waad karinaysaa, waa shiidaysaa, farinjeerkaa gashanaysaa, kaama halaabayso. Qaabkan u hagaajinayo u hagaajisa, insha Allah aaday kuu anfici doontaa. Yaanyada ha noo bislaato. Inta yaanyada nooga sii bislaanayso waxaan soo gogoynaynaa bocorkii. Bocorkana waa kanaa, bocor waa wada taqaaniin. Bocorka waxaa waaye suugada ku darsan kartaa, maraqa ku darsan kartaa, shurbada ka samaysan kartaa, meel uu diidaya ma lahan. Fiiqayaa bocorkii oo dhan. Markaan saan usoo jarjaro, waxaan rabaa wax yaroo biyo inaan ku kariyo. Biyihii lagu shiidi lahaa unbaa lagu karinayaa. Digsiga aan ku guray waxaa uu yaraaday, digsi weyn pressure cookerkan kusoo karnaa insha Allah. Bocorka markuu bislaada ayaan kusoo laabanaynaa. Dhinaca kaleeto waxaan soo qaatay baaquligaas dhalada ah. Waxaan kusoo shubaa ilaa 3 koob oo bur ah. Canjeelo hadda qas hadda dubaan rabaa inaan sameeyo, aada u macaan badan. Intaas kadib waxaan ku darayaa cajiinkii. Cajiin kule waa taqaaniin. Cajiinkaas oo keliya haddii aarta qamiir waa ku darsan kartaa. Galley kalena kuma dar rabo, intaan le rabaa inaan isku qaso si fiican. Burkii, cajiinkii, hal xabo ukun, wax yaroo cusbo ah, wax yaroo sokor ah. Kadibna makiinada u qaadanaya, si fiican usoo qasayaa. Intuu shaaha iiga bislaanayo ayaa waxaa rabaa iiga soo, maxaa la dhahaa, iiga buraayo ayaa waxaa rabaa inaan dhigo. Hadda diyaar waaye, daboolkiisa dhab lagu siinayaa. Markuu diyaar noqdo ayaa kusoo laabanayna insha Allah. Dhuxushii intaa howlo kale ku mashquulsanaa dhuxushii hilmaamay, haddayba iga dhammaaninba. Intaas kadib idinkaan soo qaatay dhuxushaan kurida, uunsigeeraan ku daadiyey. Kadib daboolka dhab lagu siinayaa, fadhigaa lasoo jajafayaa. Fadhigaan imaanay, caruurta qaaraaba soo totoosay. Caruur intaan haysan Ilaaha si anagana Ilaahay noo barakeeyo. Fadhigaan imaaday, fadhigaa kastoo jajafayaa. Waxaa waay caruurtia waxbay ku dadaadiyeen. Fadhiga sidiis kale okay waaye, maasha Allah. Intaas kadib waxaa rabaa inaan armaajooyinka iska habeeyo. Bakeeriyaha shaaha ayaan qaybta hoose ku sharaxayaa, qaybta korena waxaan ka dhigayaa kuwa cabitaanka. Galaasyada markay biyaha ka dhamaadaan ama biyaha ka nadiif oo tirtir ayagoo qalalan ayaa halkaas ugu sharaxanaysaa. Alwaaxa sidiisa hadday biyo ku daataan waxaa meel ma gaaraayo, soo biyaha waa laga ilaaliyaa. Intaas kadib qaybtan hoose dhan waxaan saarayaa, saa ujeedaanba, bakeeriyadii, qaybta korena galaasyadii. Waa kaasa, maasha Allah. Armaajada halkaas ayay ka banaan tahay. Dhinaca kaleeto shaahi waa uu noo buray. Waxaan kusoo daray sokor. Sokorta adaa ku badin karo, adaa ku yareyn karo. Shaahi rinjiga ahaa sheekadiisaas ayay kusoo dhamaatay. Dhinaca kaleeto burkii waa uu noo soo qamiiray. Hadda canjeelada ayaan karsanaynaa intii bocorka iyo yaanyada ay nooga bislaanayaan. Canjeelada waa taasaa, maasha Allah tabaarakallah. Canjeelada markii habeenkii la qaso iyo markaas subaxdii qastid waxay ka qurux badan tahay markaas subaxdii qastid. Dhanaanna ma lahan, laabjeex male, maasha Allah tabaarakallah. Yaa laakiin habeenkii markaa qastid waxaa waaye qamiir qamiirkaa kasoo shiiraayo, ayadoo dhan dhanaan dhanaan waaye, si qurux badanna kuma soo baxayso. Haddii subaxdiisaan u qasatid canjeero qurux badan oo kaal iska arago, waxaan ku dhahay yaa indho indho leh, cajiibaan ku dhahay, ha dhigin waaye. Intay ka baxdaa la dhahay maraq cad leh u sameeyey, kaal iska arag.
Intaas kadib canjeeladiisaan ayaan kusoo dhameynayaa, ujeedaan, maasha Allah. Kusii dhaji, sii dabool leh, kasii qaad waaye. Canjeelada sheekada waa isoo dhamaatay, maasha Allah. Intaas kadib xabadeydan soo qaatay, macsaradeydan ku shubanayaa. Sokor dhan iska dhaaf, haddii aa iska dhaafi karin waxaa waa iska yareey, in yar in yar lee saa isaga yareynaysa, marka dambe waa iska dhaafi kartaa. Canjeelada sokorta lagu daraayo ma fiicno. Saan hadda markay tahay, macsaradaada ku darso, shaahaga ranjiga dhab isku sii, ama maraq yar oo cadaa u sameysan kartaa, laakiin familka waxaan u sameeyey maraq cad. Intaas kadib hadda waxaan imaanay alaabtii, maxaan ku irahdaa, aan ugu talagalay Ramadaanka. Yaanyada waxaa waaye waa soo baxsanaysaa, digsiga le kusii ridaysaa, bocorkana sidoo kaleeto, maasha Allah tabaarakallah. Qudaarta si adiga aa rabta u hagaajisan kartaa. Intaas kadib yaanyada biyaan ku kariyey, biyaheeda uma baahnin, ayadaa biyo ah. Intaas kadib waxaa sameynaya yaanyada ayaan waxaan kusoo riday garaafihii, kadibna waan shiidaya si fiican. Si fiican markaa u shiidid waad miiri kartaa ama sideeda ku isticmaali kartaa, meel ay diideysa ma lahan. Intaas kadib waan soo miirayaa. Haddii aad doontid kabsar caleenta, maxaan ku irahdaay, toonta waa ku shiidan kartaa. Alaabtan haddii aad rabtid inaad maalmo kooban aad isticmaashid, waxaad gashanaysaa farinjeerka qaybta iska caadiga ah. Haddii aad rabtid inaad waqti badan isticmaashidne, waxaad gashanaysaa qaybta oo barafka. Isma bedeleys, kaama halaabayso. Hadda waan dhigaynaa intay ka qaboobayso. Qabow markay noqoto ayaan kusoo laabanaynaa, insha Allah. Dhinaca kaleeto bocorkii waa unoo bislaada, waa ujeedaan. Bocorka uma baahna biyo badan inaad ku karisid, biyo yaraa ku karinaysaa, dabkan u yareey, biyahaas la rabaa asaga le in lagu shiido. Intaas kadib waxaan kusoo shubayaa garaafihii, kadibna si fiican ayaan usoo shiidayaa. Waan soo shiidnay si fiican oo ujeedaan, intaa ka badan jileec lagama rabo. Hadda diyaar waaye, qabow intuu ka noqonayo ayaan sugeynaa. Markuu qabow noo noqdo, waxaa u baahan tahay bacyahan oo sinyeerka. Waa ujeedaan, hadda bacdaasaan kusoo shubay, maasha Allah. Kadibna afka ayaa sidaa uga xiraysaa. Qaybtii koowaad saasa usoo habeeyey, waa ujeedaan, maasha Allah. Haddaad doonto waa ka badsan kartaa. Intaas kadib yaanyadina sidoo kaleeto. Yaanyada hadda iyadoo biyo lagu shiidinaya saas jileec u tahay. Haddii aad biyo ku darto, waxaa iyadoo dhan jileec kaa noqonaysaa. Marba haddaa karisid ku filan, waa ujeedaan, maasha Allah. Intii markaa kugu filan qiyaasta markaa aad sameynaysid ama isticmaalis ay ku xiran tahay, ayadoo saan qaybta barafka gashanaysaa ama frinjeerka qayb iska caadiga gashan kartaa. Intii toddobada bari waxaa isticmaali lahayd. Haddii aad rabtid inaad bisha dhanba isticmaashidna, frinjeerka qaybta barafka gashanaysaa. Isma bedeleys, kaamana halaabayso, maasha Allah tabaarakallah. Dhammaantiin waxaa idinku codsanaa muuqaalkan 1000 like gaarsiiya, hal qof hal group intaad awoodaan u shargareeya. Waad ku mahadsantiin daawashadiina iyo weliba dhiirigelintiina. Intaas kadib frinjeerka qaybta barafkan kusoo habeynayaa. Bacdaa markaa isdulsa saartid, xitaa boos badan kaama qaadanayso. Ujeedaan, frinjeerka dhan nafaas waaye.